Soo dhowaada, fiidnimo wanaagsan. Qodobada aan caawa idin haya waxa ugu waaweyn, waxay islahaayeen odaygii mar haddii uu Addis Ababa yimi wuu baqayaa, laakiin bajaqiya oo xiniyaha qabta islahaayeen, laakiin waxaan la filan buu ku dhigay, abeesuu ku noqday guri soo gashtay. Qodobka muhiimka ah ee dowladda federaalka ee Itoobiya si qoto dheer baa u falanqaynaya una dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah wariye Al-Shabaab ah oo kala garan waayey waddada loo maro Jamaame markuu siri u sii mara Garowe Jamaame, laakiin xukunka maanta talada iyo ragga maanta halkaa jooga ma yihiin niman ninkaas sii hayn karaa mise waa niman gadaal ka baqaya? Iyadoona qodobkaasna si qoto dheer baa u dul istaagaya. Qodobkeeda kale, nimankii Bahar Arsame iyo Jaamac Siyaad oo isku haysta jaad. Yaa jaadka gedi jiray? Yaa caan ku ahaa? Yaa lagu yaqaanay? Haddaad arki jirtay markii hore, waagii hore, isim siyaasadda ku dhex milmay haddaad arki jirtay, marka waxaa soo baxay mid qaad wadaana waa soo baxay oo reer baayo yaa kuleh. Qodobkaas si qoto dheer baa u dul istaagayna, laakiin caawa dhiiggu si kale u yahay, bal ila daawada. Waa libaaxii. Warbaahintu ka dhintay warbaahinta. Alla, goolkaasoo maanta labadii nolol dhalin lahaydba adduunka ilaa xataa Falastiiniyiinta baa yaabi lahaa, war Soomaalida maxay maanta qabaan? Waa markii heesta loo daaray Itoobiya uu saarnaa. Horta ninkan muxuu Itoobiya u tegey? Wuxuu u tegey shirkii, wuxuu u tegey Afrika. Shirki markuu tegey waxaa loo soo diray wasiir Soomaaliya loo soo diray. Waxa ilaaha maanaaga lagu soo diro, I don't care, laakiin meesha shaqada u tagtay waa muhiim. Siyaasaddu ma aha qolaad ku xiran tahay, siyaasaddu maaha afkaan taagaya, rag iska celintu maaha in aniga la ii yimaado. Rag iska celintu waxa weeye meel walba oo xaqaaga yaallo inaad tagto, meel walba oo masiirkaaga lagu gorfeenayo, lagugu xamanayo, lagugu tashan karo inaad taagan tahay weeye, oo aad leedahay waa kan libaaxi, yaa wax sheegi kara? Ha hadlo ninkii hadli kara. Yaa weeye ninka ila hadli kara? Yaa weeye ninka wax ii yeerin kara? Yaa weeye ninka aniga sareerkay dhigi kara? War yaa anaa madaxweynihii Soomaaliya aan dhigi kara? Ninkaa marka waa tegey meeshii, markii heesta Itoobiya la daaray buu jaranjarada uga soo degay. Waxay islahaayeen hoteelka ku fowdeeya ee shirka ka reeba hadhow, isagaa diiday shirkina. Wiil la socday staff oo Mareexaana, weliba staafkiisu Mareexaan keliya maaha, xataa Majeerteen baa ka buuxa. Xasashay anaa Rooma ugu tegey, weydiiyey, anaa Rooma ugu tegey. Markaasaa kuwa staafka ay wato waxaa u qabaa Abgaal baa u qabaa. Waxaa leeyahay hadhow, wari Abgaalku waa dad fiican wey. Hadhow waxaa haye, ii waran, yaa tihin? Ana ilaa reer baa iga cararay. Yaa tihin? Haye ha muse wallaahi bilaahi toddoba sideed Majeerteen wey, toddoba sideed oo Majeerteen wey. Marka maanta halkaa gool baa ka soo qarshantay Itoobiya ninka bajaqiya. Shirkiina waa tegay, waa u sheegay dadka Soomaaliya iimaa, laakiin siyaasadda waa waalatay. Ciyaalka siyaasadda ka sheekeynaya, naagihii siyaasadda ka sheekeynaya, kii reerkooda ugu tala xumaayo wuxuu leeyahay siyaasi ba ahay, nin kale kursi ku haysta. Marka baashi oo dhan baa socotay. Hadda ciyaaraha waaga hore maarta ciyaaraha soo rag ma daawo jiro, habeenka ma dhafri jirin. Hadda yaa daawada ciyaaraha? Dumarka yaa daawada Soomaaliya. Hadda siyaasadda saas noqotay, midaan weligii iskool dhigan, midaan aqoon lahayn, mid wax walba reerkayga waa ay kan reerkaaga xataa system waxa ugu doon midaan garanayn baa iska leeyahay inuu Itoobiya aado ma ahayn. Waa ishayna Itoobiya. Xasan Sheekh muxuu Itoobiya ka doon? Inuu tago wey, inuu intuu tago Qaramada Midoobay tago, shirka Afrika tago, halkaa wixii Soomaaliya ka maqan ka sheego, Soomaali wixii ka maqan ka sheego, baddeena inaysan iib ahayn, dhaqankayagu iib ahayn, rag aanu nahay waxaa iska celin kara, aan baqayn, dhuumanayn, qol isku xidhayn, caalamka u qaldaaminayn. Intaasoo dhan iyadoo ay tahay baa lagaa inuu ninku madasha ka sheegan karo. Laakiin maxaa la faaninayaa? Day waa fiiri, waa maxishood darrada ka mid tahay saxaafaddu ay leedahay bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay qaabdarrada. Hadda fiiri, Itoobiya waxay raadinaysaa badnaa, waxaana raadinaysaa Itoobiya. Itoobiya waxaana raadinaysaa, Itoobiya waxay raadinaysaa waa taas, bad maaha. Dad baa bad moodaya, ma aha, waa bahdilkan wey, waa ka bahdil. Bahdil haddaa maqasho waa kan nin waxayda ka dhexeeyaan inuu macaamilka noocaan ayna dhex maro. Taas bahdil, tanaa bahdil la dhahaa. Waxaa kaloo bahdil la dhahaa nin sida naagtiisa kuu wata oo waxayna ka dhexeeyaan. Laba nin baa tihiin, dad baa isku haysaan, bad baa isku haysaan, berri baa isku haysaan, dhul baa isku haysaan, masiir Soomaaliyeed baa isku haysaan. Tanaa ceeba marka waa tan, daas ceeb. Haddaa maqasho ceeb waa tan, waa kan dalladdu u haya Abiy Axmed baa dalladdu u haya. Maxaa dhacay? Wuu ka saxiixanayaa, kaarku marsanaya. Kana waxaa la weyn dallad loo qabtay baa la weyn. Ninba waxbaa la weyn, ninba wax isleh, ninba wax isleh. Ninkaana dalladda loo hayaa la weyn oo waa qabkii Soomaaliya kusoo noqday dalladaas, oo qabkii Soomaaliya uu kusoo noqday in iishag dalladaa loo qabto. Laakiin malaayiin Soomaaliya ONLF ahayd oo dhiiggoodii baaba'ay oo xaqoodii baaba'ay oo Etoobiya haysato baa dalladaas dhaafisa. Warka lagama sinaysto, hadalkana lalama dhudhunto, waryeelka waa la caddeeya. Marka intaas weeye Xasan Sheekh Maxamuud inta loo baxsanay. Xasanna intaa nin kari kara maaha. Saa reerkooda Etoobiya naga Etoobiya Xamar ka saaray, reerkiisa baa Etoobiya Xamar ka saaray. Warka runta intuu yahay baa laga sheegay. Marka Etoobiya intay raadinaysa dad baa bad moodaya, bad ka qoota dheer. Waa waxaan weeye foolxumadaan weeye. Anu koleyba wiil Soomaaliyeed baa waa dhibaysaa. Walow kaana hadduu aabbahay yahay, waxaan hadduu walow kaana aabbahay yahay, dhaqanka noocaana waa dhibaya. Aabbahay hadduu xataa madaxweyne Soomaaliya yahay, dhaqanka noocaan waa dhibaya. Walow aan ninkaan anagu ilmaadeernahay oo aan jeclayn waxaan noocaan ma la jeclayn, waxaan la jeclaa kanaan la jeclaa. Markaan reerkayga u hadlayo si saxa la rabaa in wax loo falanqeeyo, dadkii wax loo fahansiiyo. Marka aan reerkayga u hadlayo oo qab aan soo celinaya karaan jeclaa kiyo meesha taagan uga soo degay. Markii heesta Etoobiya la daaray, heesta Soomaaliya dhegaystay, heesta Etoobiya markii la maray uga soo degay. Waa kaanay marka aabbahay meesha aan la rabo. Kii Soomaaliga Itoobiyaanku watay meeshuu taagan yahay, waa ka halkaas taagan yahay. Madaxweynihina waa ka markii heesta Etoobiya la daaray. Qab iyo kii marna qaadan mayse. Libaaxnimada laguu sheegay hadal la kala teg baa orodsa maaha. Warka markaa wax falanqaynayso oo ummaddaa ku dhegaysanaysa, ummadda Soomaaliyeed qabka ay raadinaysa waa kan. Laakiin in qol laisku soo xiro, Etoobiya dallad kuu qabato, cadowgaaga ka cabsatid maaha. Cadowgaaga waa inaad sidii libaax u horistagto. Koleyba anugu nin baan ahay Soomaaliyeed, dhaqankayga waa inaan libaax cadowgayga si ninnimadayna u hor istaago oo waxaa iga maqan aan hortiisa ka sheegan karo oo dhihi kara waxaan anaa leh, isaguna ma leh. Haddaan waxayga ka helin oo ku dilay. Wakaa qabka laguu sheegaya ee qabku ma aha nin qol isku soo xiray ama nin Etoobiya dallad u qabatay maaha. Etoobiya damceeda inaad diiddo wey, dallad inay kuu qabatay inaad diiddo wey, in ii sheeg Oroma iyo Tagraya iyo lafta iyo gaal xuna, gaaladaaba kala roonbe ma gaal Etoobiyaan oo Yuhuuda. War waxaan wallaahi bilaahi goosha maanta Xasan Soomaali usoo dhaliyay yaa fahmi kara? Waxaa fahmi karaan nin aan cadiifayno reerkiisa ka baqay. Dee dadka qaar baa reerkooda reerkiisa uu ka baqay, wuxuu leeyahay reerkaada maxay ku dhihi doonaan oo reerkayga ma waxay ku taageerayaan marka laftii naga reerkayga ma waxay rabaan laftii naga. Hadday iyagu rabin, hadday iyagu rabaan marka anaan rabin marka laftii naga. Marka qofku waanu sheegan karaa marka bareeriisa marka laftii naga ninkaan waa diiday. Marka maadaama uu Xasan diiday laftii naga, meesha inuu tagana daruuri bay. Shirka Afrika ka dhacay, shirka Afrika hadduu ka dhacayo Afrikaan soo adigu ma tihi, soo laguma casumin ma maya inuu wasiir u dila ahayd. Wallaahi waxaan xasuustaa Soomaaliya iyo Kenya qodob isku qabsatay. Qodobkaa ku soo celinaya Uhuru Kenyatta inuu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ka soo dejiyo waa 16. Hawo ma maamuleen, bad ma maamuleen, berri ma maamuleen, waxba ma maamuleen. Laakiin dhibka oo dhaysta Xasankii waa la qilaana. Balaayadu waa Hawiye, balaayadu labintaas Hawiye, balaayada labinta Hawiye lama siin karo, waxa la laqi karo taasna ma. Laakiin alla hore meesha Etoobiya ma soo galay, waa laqaynaa. Marka haddii mar Etoobiya soo galay, annaga isagaa naxiga, isagaa wiili abtigii nahay, isagaan ehel nahay, isagaan qaraabo nahay, isagaa madaxweynihii Soomaaliya ah, isagaa codkayga meesha ku fadhiya, xildhibaanadeeda codka ay siiya. Taasaa marka ku laqayna. Waxa laga hadlaya waa dowladnimo, reernimo maaha. Dowladnimada qofku inuu si qoto dheer u fahmaa laga rabaa, laakiin fahamka dowladnimada baa dadkii ku yar. Fahamka dowladnimada Ilaahay hortaa ku fahansiiyo. Anugu kolleyba dhal dowli baa nahay, xoolo dowladeed baa kusoo koray, xoolo dowladeed baa kusoo koray, dhal dowlina waa waalidkeyna hooyaday maclimad iskool bay. Marka maasha Allah, madaxweynaha baa leeyahay, madaxweyne keep going. Ra'iisul Wasaare Xamse inta haysato qunuud badan baa jiraya. Ninkaa meesha ku jiri waayey waa Xamse. Ilaah waa isku dirin Rabbi raxmaan weligood isaa u wada jooga. Xamsan wuxuu noqdaa ninkii ugu horreeyay Daarood ee ra'iisul wasaarenimo dhamaysta. Qodobkaas inuu Xamsa hacda kaga xayo, ra'iisul wasaare ugu horreeyey oo Daarood oo aan la cayrin oo aan dabada naad laga gelin inuu noqdo Xamsa, waa guul kale oo iyadana reerkay u soo yitay. Waxaan leeyahay Xamsow, ninka intaa la shaqayn karta la shaqey, si hoose ula shaqey oo si dhow ula shaqey oo bilaa bareer ula shaqey oo si cad ula shaqey. Adigana berri wiilasha Soomaaliyeed baa kugu dayan doona. Ra'iisul wasaare ugu horreeyey oo maandeedkiisa iyo shaqadiisa ka soo baxa noqon doonta. Berri baa taariikhda ku xigta. Laakiin maanta haddii lagu hooleeyo oo reernimo hoosta lagaala soo galo, waa ayaan daro. Waxaan leeyahay guulaysta xukuumaddiina. Waxaan dul istaagayaa weriyaa maanta ka degay Garow. Weriyaha Garow ka degay waa taqaanaano, waa ninkii Xamar laga cayrin jiray, waa ninkii Jamaal ahaa wey. Jamaal Shabaab majnuun wey. Jamaal isagu ma dhihi jira Farmaajo majnuun, Jamaal isagaa majnuun.
Sababtu majnuun u yahay waa maxay? Garowga wuxuu rabaa inuu Jilib u maro. Garowga buu wuxuu rabaa inuu u maro Jilib. Jilib buu socdaa, wuxuu is leeyahay nimankii Shabaabkaa soo noole, warar ka soo duub. Laakiin xaggee u maraya? Wuxuu marayaa Garowga, Jilib u maraya. Annaga waa marka waxaan noqonay meel loo maro Shabaabku sii dhex maro oo ummadoo dhan dhex marto oo balaayadu ku dhex marayso oo kii.